Anoo taagan oo aan intaas beri, shantaas beri aan indhaha aan saarin, aan mar walba aan la joogay oo warqad walba daawadiisa aan gacanta ku hayay, dhakhtar maalin walba oo report siinaya, in la dhaho sigaaro u dhintay, muu dul qaadan kari.
In sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, sanbabaha ibir ah ay dhaheen, waxay aaneynayeen sigaarka. Sigaarka ayuu badsaday saaxiibkii.
Waxyaabaha samaysa doqonnimo waay. Adiga saaxiibkaaga waaye, lacala hadduu kansar xataa u dhinto, saaxiibkiisa tahay, xataa inaa bulshada u sheegta ma ahan. Hal qof iyo laba qofna agteena wax kama ahan, sababtoo ah Soomaali dhanaa nabada jecel. Ajaka Soomaali oo kale inta maanay qabiil inuusan ka dhiman.
Waa naga jilcan yahay. Waxaan u baahannahay oo keliya in aan asaga faataxada u akhrino, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, qabrigana Allah ku qaboojiyo.
Kole bini aadan laba jeeraa baranee, waa markaa faraxsan tahay oo markaa murugsan tahay. Horta Ilaahay khayr ha siiyo adeero badan, dad badan la jecel oo aaba noogu tagay, qofa u baahanayna ma laha.
Maanta alxamdulilah tiisaa halkaas ku ekeed. Geeridiisa runtii wayna xanuunjisay, laakiin geeridu waa xaq in mar walba la isxasuusiyo.
Waxaa waaye adina maasha Allah karfintaada sii diyaarso, saa sigaar u cabtid waa ognahay. Marka wax kale ma ku dhahay, Ilaah kuu naxariisto, maasha Allah, adina naftarkaaga geeriya kugu soo dhow.
Maasha Allah, muddo badan anagoo isla shaqaynay, waxaan taariikhdiisa ka ogahay in uusan weligiisaba horta qof bini aadan uusan u gafin.
Anagana uu naga dhimanin, anaga aabeena waay, uu naga dhintay, laakiin dadka naga sii xanuun badan walaahi dadka Soomaali inay yihiin aaminsanahay.
Ayuu u badnaa. Marka wallow macnaha adiga asbaab bini aadan asbaab la'aan ma dhinto, taas sababteed taasay lahayd.
Videogan views inaan ku helo muu soo dirin, muu soo gelin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo aad tahay adeer. Kole inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonaya.
Sigaarka badan sanbabaha macnaha eberay ahaayeen, neeftaa dhibaysay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana Ilaahay waa naga oofsaday marka.
Adeer Jk, aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeye, ma ahan, ma ahan ninka oo boonooyinka lacagta dhiiba ase ma ahan ninka dhakhtarka la hadlay ase ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer Jk oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar.
Ehelka uu ka tagay, familka uu ka tagay, waxaan u rajaynaa sabr iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo, asagana kitaabkiisa midig inuu ka siiyo Ilaahay, uuna ka dhiga marti la jecel yahay. Cabdi sida aan u jecelnahay in loo jeclaan doono insha Allah, taasaan u rajaynaa.
Dhakhtarkii oo meesha ku daaweynaya ma taqaanid, aabahey sababaha uu dhintay Maxamed Cabdi Muriidi kaliya ogaan kara, ani waa.
Cabdi qofaana garanaynin ma leh. Cabdi wuxuu ahaa qof nadiif ah, qof asxaabta, ehelka, qaraabada intaba soo dhoweynaya, maasha Allah.
Wax kale kuma dhahayo. Haddaa aragto 100 mar iisoo jawaab, views igu raadi, musalsal ka dhiga, waxaan kusoo dhanaqsa Maxamed Jaceyla, Maxamed Jaceyla waa dhihi kartaa, laakiin ballan iyo axtiya kaaga qaada mar dambe inaan kuusoo jawaabin.
Marka alxamdulilah, inkastoo macnaha Soomaalida ay tiraahdo geerida waxay ku fiican tahay qof aadan garanayn iyo geeljir. Marka markii lagu imaado adiga waxaa waa qaadanaya saacaddiisa, qofka saacad looguma daraayo. Alxamdulilah, waa kaasaa Cabdi maanta maalintiisii ahayd.
Shacabkana waxa u sheegaa adeer Jk waxyaaba uu ka hadlaayay wax ka jira ma lahan, laakiin asbaab sigaarka quseeyo aabee uma dhimanin, ma fahamteen? Marka ninkan oo viewska wax ku raadinayo kale waxaan dhihi lahaa adeeg ku dhibay adeer Jk. Hadalka aan ku dhaha adaa ay ka keensadane aabee inaa khalad waxaa ka sheegto oo qaldaneed, sababtoo aabee weligiis wax kaama sheegin, xumaan kuma geysanin. Inaa intaas dhahda khalad tahay. Aabee sababaa uu dhintay waa la yaqaanaa, isbitaal uu joogay, qof walba oo inuu ogaado horta khasab ma ahan. Ilaa u naxariista aabeyga. Ani ilaa hadda wili adeeraa kusii dhaha, sababtoo ah aabbaa jecel oo qaba kuusii dhaha maane Jk ku dhihi lahaa, laakiin kuma dhahaayo, adeer Jk ku dhahaa. Kale ani xataa telefonka inaan kaa soo waco, adeer saas maxaa u samaysan ku dhahay, sababtoo ah adaa doqon noqday, runta kaagala hadlaa. Inaan ku dhaho maa doqon, adeerkayaa tahay, inaan ku ixtiraamo waayo, laakiin.